Hoodo sheekadeeda aad bay u xanuun badan tahay. 40 sano muddo ku dhow ayay raadinaysaa aabbaheed iyo reerkiisii. Ma aysan guursan, qalbigeedana waxaa ragaadiyey oo hareereeyey murugtaas. Gabadhan si mustaqbalkeeda aan u dhisno, rajo iyo farxad aan u gelino qalbigeeda, miyaysan mudnayn in reerkii aabbaheed lala raadiyo? Waa taqaanaan qof reerkii aabba ka maqan yahay oo aabba la'aan nool, islamarkaana bulsho ku dhex nool. Balse marka hore intaan muuqaalkan u gudbin, waxaan idinka codsanayaa inaad nala afurisaan dadkii aan ugu talagalnay Ramadaanka in wax badan ay ka faa'iidaan barnaamijkan afurinta. Saaxiibada aanu jecelnahayo, waayeel, agoon, dad dhibaataysan, curyaamiin iyo kuwo kaloo baahiyo gaara qabo ayaan rabnaa in $100 aynu markaasi ku afurino. Dadka laga soomayay ee rabaan dad waayeela in loo soomana way noo soo dirsan karaan. Akoonada iyo lambarada shaashada ku qoran ayayna markaasi nagala soo xiriiri karaan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob, waa Illintir, waa qiso kale iyo dhacdo kale oo xanuun badan. Balse marka hore ugu soo biri subscribe, gambaleelka furo, muuqaalka share garay, meelo badan gaarsii, ila caawiya oo garab istaaga. Facebook page-kana follow iyo like noo dhaha. Hoodo sheekadeeda aad aan u dhuuxno. Halo, salaamu calaykum. Marka hore soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay, Hoodo.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Hoodo Maxamed Cumar Ismaaciil.
Hoodo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Intee nagala soo xiriirtay? Deegaankee naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa walaalo magaalada Burco ee Somaliland.
Haye, soo dhawow. Yaa kaa maqan oo halkaan aad ka baafinaysaa oo aad baadigoobaysay?
Walaal, waxa iga maqan oo aan baafinayaa reerkii aan ka dhashay iyo waalidkay dhammaan.
Haye.
Adeeraday iyo eedooyinkay dhammaan maba arago, kumaba garaadsan walaalo, wuxun baa lai sheegay inay.
Hooyada magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Hooyaday waxaa la yidhaha Maryan Cismaan Axmed.
Hooda waxaa ii sheegtay inaadan garaadkaaga iyo soo aqligaysigaagiiba aad arkin aabbaha iyo guud ahaan familkiisa. Maxay hooyo kuu sheegtay? Sidee isku weydeen aabba iyo familkiisii?
Walaal, waxaa la isku waayey xilligii dagaaladii Siyaad Barre ayay ahayd. Kadibna hooyo iyo aaba waxay isku guursadeen xaggan koonfurta Soomaaliya, meel la yidhaahdo warshada sonkorta oo Mareeri la yidhaahdo. Kadibna hooyo iyo aaba way kala tageen. Hooyo waxay soo aaday xaggan iyo goboladan waqooyi, sidii baanan u joogaa. 84-kii bay ahayd, halkan baan ku dhashay, sidii ayaanan u joogaa.
Waayahay Hoodo, hooyo iyo aabe waxaa ii sheegtay in halkaan isku guursadeen, deegaanka aad noo sheegayso. Hooyo iyay ka taqiina familkii reer aabbaha?
Walaal, waxay ka taqaanay adeerkay oo la odhan jiray Ismaaciil Cumar Ismaaciil ayay ii sheegtay. Marka reer aabba waxay deganaayeen Boosaaso ayuu degaankoodu ahaa, reer Boosaaso ayay ahaayeen.
Waa gartay. Ma taqiina hooyo aabba reerkiisa oo qabiilkiisa makuu sheegtay?
Haa walaalo, waxay ugu tiri wuxuu ahaa Daarood, Majeerteen ayuu ka ahaa.
Haye.
Marka intaasaana walaal ka hayaa waxoogaa. Hooyo way raadisay waanay doontay, waxaana loo sheegay in, maxaanku dhahdaye, aabba uu tegey xagga iyo Kenya uu aaday, kadibna gaari la dhacay au dhintay ayaa loo sheegay.
Aabbaha markii hore muxuu ka shaqayn jiray, muxuu qaban jiray, hawshiisa maxay ahayd?
Wallahi warshada sonkorta waa un, maxaanku dhahdaye, ayuu ka shaqayn jiray. Waxaan jecelahay qaybta qasabka iyo waxaa beeraha.
Waayahay. Hooyada magaceeda oo dhammaystiran noogu celi.
Maryame Cismaan Axmed ayaa la yidhaahdaa.
Hooyada Soomaali ay ka ahayd qabiilkeeda?
Walaal, Soomaali waxay ka tahay Isaaq, Habar Awal ayay ka tahay.
Reerka Ciise Muuse la yidhaahdo.
Waan gartay. Muddada baadigoobka aad ku jirtay maxaa laguu sheegay dhanka reerka aabbaha?
Wallaahi intaaba hooyo in badan way ila dadaashay, waana ila raadisay, manay ku guuleysan oo maaragtay taleefanadan iyo waxana may jirin. Intii dambena deegaankuna wuu iska kala fogaa. Maxaan ku idhahdaaye, wallaahi wax wara oo aan ka hayo oo dambe ma jiraan.
Intaa kadib adigu ma guursatay oo bal xogtaadana sii.
Walaal, anigu maan guursan, guriga hooyada baan weli iska joogaa, waan iska fiicanay alxamdulilah, wax dhibaataana ma qabo. Ehelkayga ayaa iga maqan. Kolle qof ehelkiisu ka maqan yahayna waa dareemaysaa. Iyadoo aan habeen iyo maalintoona wax xumaana laygu odhan, haddana waxaan dareemayaa, ma garanaysaa, in wax iga maqan yihiin. Har iyo habeenba qof dee maaragtay uurka ka buko oo fikirayo oo dee dadkiisi ka maqan yihiin baanay Cabdicasiisow, laakiin dhibaato kale hadda ma qabo oo iska fiicanahay, manaan guursan dee taasina waxa weeye iska qadar Ilaahay iyo calaf.
Waayahay, muddada marka muddada aabbo uu kaa maqan yahay iyo aabbaha aadan arkin waa meeqa sanaad siladahay?
Wallaahi dee 84-kii baan dhashay, waxa dee 40-kii kolle wax yar baaba iiga hadhay, 38 sano.
Waayahay, waan dareemi karnaa maqnaanta iyo raadinta baadigoobka aabe. Dadka Soomaaliyeed oo qaarkood laga yaabo inay garan karaan aabe.
Aabbahay naanays buu lahaa walaalo,
Codkaaga si fiican muu maqalno ee microfonka u dhawow. Maxaa dhahda aabe hee?
Aabbahay naanays caana buu lahaa walaal, Digool baa la odhan jiray, Maxamed Digool buu ku magac dheeraa.
Waayahay, dadka laga yaabay aabbaha inay gartaan maxaa ka codsan lahayd?
Walaal, waxaan ka codsanayaa inay ii sheer gareeyaan oo leegta iyo sheerkaba ila dhacaan, ii fogeeyaan, meel fog ii gaadhsiiyaan, ii soo duceeyaan. Walaal, waa dad wanaagsan, ay ii soo duceeyaan ayaan ka codsanayaa. Maxaan ku dhahday, reerka qabiilada aan sheegtayna waxaan ka codsanaya inay guruubada iigu sheer gareeyaan oo qabiil iyo jifada ay maaragtay ii baaraan magacaas ayaan ka codsanaya.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn xog in aabbaha ka hesho. Waxaa loo baahan yahay telephone number lagaala soo xiriiro oo lagaa soo waco haddii xog laga helo familkii amba reerkii aabbihii dad is yiraahdaan waca gabadhii. Ma noo sheegi kartaa marka lambarkaaga?
Haa walaal Cabdicasiis, waxa weeye lambarkaygu 063 furuhu 42 73 17 5 baa u dambeeya.
Lambarkaas ayaan shaashadda kugu qoraynaa, isaga ayaana lagaala soo xiriiri doonaa. Waxaan jeclaan lahayn inaad la midowdo oo dib aad u hesho qoyskii amba reerkii aabbahe, maadaama lagu sheegay aabe inuu geeriyooday. Rajadaada intee la eg tahay Hoodo ee ku aadan dib u helitaanka familka reer aabe?
Wallaahi rajadeedu walaal 100% weeyaan, maasha Allah. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay iga farxiyo, aniga iyo ehelkaygiina Ilaahayna mideeyo. Muddadaa dheer aan jirayna ilaa yaraan ilaa weynaan qalbigan ku hayay waan jeclaa inaan, maxaan ku dhahdaye, aan la xidhiidho, ay ila xidhiidhaan, aan wax dhintay iyo wax noolba ogaada baan jecelay balaa.
Dhib ma lahaan Hoodo, waxaa waaye bini aadamka waa isweyn karaan, adigana problem badan ha isgelin. Waxaana jeclaan lahayn inaad hesho familkaagii oo dib aad ula xiriirto oo aad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog badan ka helay reerka aabbaha insha Allah.
Insha Allah Cabdicasiisow, insha Allah ducadaadana Allah ya aqbalo. In badanna waan arkay dadaa tidhi insha Allah idinkoo faraxsan baan idin rajaynayaa oo rajadoodii ay maaragtay u dhawowday. Adigana aad iyo aad baan kugu soo ducaynaya, khayr ballaaran baan kuu rajaynaya.
Guud ahaana muuqaalka Hoodo oo Ilaahay aan ka baryay in murugtan farxad uu u bedelo maadaama xanuunkeeda aan dareemi karo, waxaan jeclaan lahaa intaana kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, Rabbi hanoo rumeey rajada aan leenahay ee qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.